Caasimada gobolka waxaana maanta lagu qabtay xafladda daafurka dallada ee horumarinta iskaashatooyinka beeraleyda gobolka Gabiley ee Kaalmo, oo ay ku bahoobeen beeraleyda kala duwan ee gobolka Gabiley. Waxaana munaasabadda ballaadhan ee lagu daafurayay dallada kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Yurub Abiib, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga, barasaab ku-xigeenka gobolka gobolada Somaliland ee xildhibaan Cabdikariin Maxamed Dheere, sidoo kale xildhibaan Laab Saalax, ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kala duwan gobolka Gabiley Farxaan, iyo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee xildhibaan Cabdikariin Maxamed Dheere, sidoo kale xildhibaan Laab Saalax, ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kala duwan, mas-uuliyiin ka socday dalka Taiwan, iyo sidoo kale maamulaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Gabiley Farxaan, iyo sidoo kale isuduwayaasha wasaaradaha horumarinta beeraha gobolka Gabiley Maxamed Maxamuud, iyo sidoo kale horumarinta reer miyiga ee gobolka Gabiley. Waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa eegas wasiir Shucayb Maxamed Muuse. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale xubnaha ee dalada guud ee horumarinta iskaashatada guud ee Kaalmo, sidoo kale beeraleyda kala duwan ee gobolka Gabiley. Dalada iskaashatada Kaalmo ay halkaasi kusoo bandhigtay waxyaabaha kala duwan ee ay beeraleydu beeraan oo dhammaanba iyo mas-uuliyiintii halkaasi fadhiyay soo jiitay. Waxaana ay sheegeen inay tahay daladii ugu horreysay ee laga aasaaso Somaliland ee la daafuro, islamarkaasina bulshada usoo bandhigta wixii ay qabatay. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay Cabdinajiib, gudoomiyaha dalada guud ee horumarinta iskaashatooyinka Kaalmo, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka Mawlid Nuur Bulaale.
Xafladdan waxay daaran tahay daahfurka midnimada, iskaashiga, wadajirka iyo tala wadaagga iyo horumarinta iskaashatooyinka beeraleyda gobolka Gabiley. Dalladan waxaa la aasaasay 2022-kii bishii koowaad kowdeedii. Waxaa loo aasaasay kadib markii aan daraasad ku samaynay baahida loo qabo in la mideeyo beeraleyda, kaga bixi karno dhibaatooyinka hagaasiyey beeraleyda. Ujeedooyinka loo aasaasay sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka beeraleyda, taasoo muhiimadda ay tahay caafimaadka iyo kobkaca dhaqaalaha bulshada.
Gobolkii wax soo saarka waxaa laynaga sugayaa inaynu wax badan ummadda u soo saarno, ummadduna inagu dayato. Marka inaynu siidh tayale beeralaydeenni u qaybino iyo aada iyo aada u muhiima. Waxaa sidoo kale isaguna jira, waxaa in badan dadkeennu ay isweydiiyaan, baradho miyay ka bixi kartaa dalkeenna? 30kii sane u dambeysay baradhada waa lainoo soo dhoofin jiray. Waxaan aada iyo aada ula yaabay baradhada dalkeenna ka bixi karta in weyni ahaan xajmigeegoo weyn awgeed looba iibsan waayo marmar suuqyada qaarkood. Waa baradhooyinkii oo iyaguna aada u kala duwan.
Iskaashatada gobolka laga alkumay ee Kaalmo oo saan arkayno amaan hore u aragnay qaarkood ku soo kordhiyo gobolka waxqabad fiican oo lagu dayan karo, beeraleyda kale gobolkuna ay ku dayan karaan. Mar labaad waxaan dhiiri gelinaynaa, haddaan wasaaraddii horumarinta beeraha nahay, cid kasta oo ku hawla wax soo saarka dalka, horumarinaysana beeraleyda kale ee dalka. Annagu ka siyaasad ahaan.
Iskaashato la idhaha maxaynu ka filanaa? Kare Gabil ahaan maxaynu ka filanaa? Kow, in wax soo saarka beeraha sare loo qaado, in isku xidhnaanta beeralayda iyo iska warhaynta sare loo qaado, in aqoonta beeralayda la kobciyo, in lagaga maarmo waxyaabo badan oo dalka dibaddiisa ka iman jiray, in lagaga maarmo wax soo saarkooda.
Dalkuna waxaa loo baahan yahay maanta inaan wax la soo baxno. Looma baahna maanta, way ka timid baasha halkii oo Ukraintii wax laga keenaya ma jirta. Maanta innagaa noqonayna. Waxaan doonaynaa dee inaan dhinac iskaga noqono, haddii xiniinta la adkeeyo. Talabaad iskaashata waxaan u baahannahay inay saysto sanduuq ay waxa dadka u baxa ka iibsato.
Mawlidna si gaara baan ugu ducaynaynaa, ku dayashana isagaa ku filan. Waxaan aaminsanahay iskaashatada hadduu maanta ka mid yahay Mawlid, isagaa ugu filan inuu tusaale ahaan iyo tilmaan ahaan iyo taba ahaanba inay kaga daydaan. Aad iyo aad baan isagana ugu dhiirigelinayaa. Waad mahadsantihiin.
Waa xaflad horta, waa xafladii Gabiley maanta. Dee taariikhdii Gabiley lagu yaqaanay iyo magacii Gabiley maanta maan xafladeedii haynaa. Horta fara badan bay iskaashato ka duwan yihiin oo imika isbeddelka cimilada ku dhacay waxaa keliya laga bixi karaa waa iskaashato. Gabiley qorigiina taasaan ku sidnaa, yaambadii taasaan ku sidnaa, wax soo saar iyo difaac diyaar baanu.
Dan gobolka Gabiley ee Kaalmana waxaa nagala shaqeeyey inankaasaa nagala shaqeeyey Cabdi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Saarka cuntada waxaa lagu qiyaasaa Somaliland 4,500,000. Waxaa la yidhaahdaa 25% ayaa beeraley ah. Haddii markaa 25% ay beeraley yihiin, milyan iyo dheeraad ayaa beeraley ah.
Waxa la yidhaahdo membership dues ama prescription in iskaashatadu samaysato internally, inay iyadu dhaqaale samayso, ama goods ha ahaado ama services ha ahaado, intayna cid kale isku hadlayn, Ilaahay inay isku hadlayso subxaanahu wa tacaala. Dowladda profit companieska ay kaashato, charitiska ay kaashato.
Shirkadda Dahabshiil runtii way samaysay maalgelin, inkastoo ay tahay maalgelin fudud, haddana waxa weeye insha Allahu tacaala waxa ay shirkaddu mar walba diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato markaa waxa weeyaan maalgelin kooban oo dhinaca beeraleyda yaryar ah, taas oo haddaba muddo iminka 5 sannadood aanu wadnay. Insha Allahu tacaala laga yaabana inay iminka soo kordhayso, meel fiicanna insha Allahu tacaala ay soo gaari doonto.
Waxa weeyaan shalay wasaaradda horumarinta beeraha iyo wasaaradda maaliyadda gobolka Gabiley waxaa laga iibiyey 3,900 oo kiish oo laga iibiyey wax soo saarkii ama tacabkii beeralayda gobolka Gabiley ka soo baxay oo la dhigay kaydka qaranka. Runtii waa wax lagu faano, welibana waxaa la dhigay kaydka qaranka ee Gabiley laga sameeyey. Runtii waa wax ay Gabiley ku faanto, waana wuxuu ku faano qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin.
Waa maalin sharaf leh.